Wada olasho waay. Marka war badan ma geli doonno, khubarada ayaan keeni doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada aad bay u kulushahay, sida aa moodaan way ka gedisan tahay. Geeska Afrika waxaa weeye Bariga Dhexe oo cusub bay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu dhigay. Soomaalidu waxa weeye inay wax ogaataa la rabaa. Waxaan u malaynayaa annaga isku dhegdhegan. Dagaalka hadda Geda ka socdaa, macnihii wax magaratada ma garanayaan Addis Ababa iyo Villa Soomaaliya inay dagaalamayaan, Mareexaan iyo macnihii Macalin Weyne inaysan sheekadu ahayn, ay ka weyn tahay. Waxaasoo dhan kor ugu dhig, hoos ugu dhig, ma ku fahmayaan. Idaacadday soo istaagayaan, waxay ku leeyihiin Raxweyn. Korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyle, maqal ma jiraa?
Assalaamu calaykum. Maqal waa jira, maqal ma jira xaggiina?
Ha, maqal wuu jiraa. Corneyle, ma arkayse Carabiya oo dhanaa qoraaya, warbaahintii adduunkaa qoraaya in, ma arkayse, Somaliland, ma arkayse, Israa'iil laga siinayo saldhig, madaxweynaha Soomaaliyana macnihii arrinkaasi uu feermaynayo. Haye, maxaan ka baran karnaa?
Waa idin salaamad horta adigii dhammaan saaxiibadoo dhan. Arrinkaasi waa arrin mar hore soo dhammaaday. Maalintay timid, muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, qoladii DP World ee ku ersheeganaysay, muxuu ahaa, horumarinta dekedda Berbera. Mashruuca mar hore uu bilowday, waana socday, waana silsilad dheer oo isku xiran. Maalintii Eritrea la xoreeyey ee jasiiradahaas niman ay qabsatay, Badda Cas maalintaasaa loo tashtay. Geeska Afrikana inay noqon doonto meel laysku herdiyo oo run ah, laakiin ya inay noqon doonto. Marka DP World aimkeeda ma ahayn intaasoo bilyan ay bixinayso Imaaraadka, Puntlandana ay siinayso, Xasan Sheekhna intii loo calaama saarin, loo caleema saarin meesha laga wacay Imaaraadka uu tagay, waa asoo isha sisika ee lasoo diray ilaa Tel Abiib la geeyey. Duruusta maanta uu fulinayna duruus loo soo akhriyey oo horey u socotay weeyaan, maaha wax hadda bilaabanaya. Marka dadka waxay leeyihiin aragti fog ay ka hadlaan, waxaan ay ujeedkooda yahay, maxay rabaan dad og waayo. Maaha sida annagoo kale. Africa hadday soo buraaragtay ay leedahay maxaan rabnaa. Waa mar laga shaqaystay, laysku wada diray, lakala dhantaalay. Hadday indhaha furteen ay leeyihiin maxaan rabnaa, sideen usoo hantideena la dhacay, sideen isaga celinaa, sideen isaga ernaa dadkan cadhacda ee na soo weeraray. Marka meesha hadda jilcan West Africa iyo dadkaa waa soo dhigteen, iyo Saxaaraha iyo South Africa xoogaa iyo Zimbabwe iyo dhulalkaas xoogaa waa soo bislaadeen. Laakiin meesha maanta jilcan ee istiraatiijiyada ah ee ujeedka weyn laga leeyahay waa geeskan Africa, khaasatan koonahan yar ee ku dhegan Bablamandab ee marinkan asaasiga ah. Marka aad moodaysa hadda Masra Ethiopia, Masra Eritrea la heshiinaysa, ujeedka maaha Eritrea Ethiopia la dagaalaysa, ee ujeedka waa ujeedda istiraatiijiyad. Eritrea mar hore shaqaysay, awa mar ka horeyso 93 xukun qabsadayba badda casoo qabsaday, jasiirooyin Yeman ay leedahay. 3 sano markii laysku hahaystayna Yeman iyo Yeman ummaddaa heleen Eritrea. Markaas Eritrea waxba iskuma hayin. Yemanoo 30 malyan ah oo wada askari ah, Eritrea 3 malyan ah waa xaaqi karti. Laakiin waxaa la yidhi stop. Cali Cabdulla Saalax waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid oo beec iyo waxaa socday wax kala gadasho waa lagu soo celinaa, laakiin stop, dhowr sano sug. 3 sano iyo dhowr biloodaa la sugay. Kadibna UNkii khasinkii Israa'iil waxay yidhaheen Yamana iskale. Waa mar laga shaqaystay ee waxaan dhan laga soo xirtay. Okay, waxaa nimid marka Cali Cabdulla Saalax sirtaa markuu ogaaday waa laga takhallusay. Nimankan Xuutiyiinta lasoo xooggeliyey. Iiraan mar kasta ogaaw, Iiraan waa pro Israa'iil, Iiraan waa pro Israa'iil. Waxay ku tuuray iyo waxaan ku tuuraa iyo khajaaryaal isku tuuraya, waxaana ha u bixin, ha rumaynin. Israa'iil maalintii oo laba saaruq ay ku dhuftay daraad Iiraan, ilaa maanta Israa'iil waxay dhahaysaa annagii Maraykanka waa wada hadalnay, Iiraan meeshaan ka taaban lahayn uma sheegayno, meeshaasaan ka yeelaynaa, meeshaasaan ka samaynaynaa. Iiraanna sidoo kale Israa'iil waa garaaca, meeshaasaan ka garaaca. Marka arrinka loo socdo waa Badda Cas iyo Geeska Afrika Geeska Afrikana, Soomaaliyana khaasatan, waxay isku xiraysaa saddex bad: Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa meesha ugu muhiimsan markii laga yimaado Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman oo iyadana laba bad isku haysa ee ah gacanka badda Carbeed iyo Badda Cas oo laba meel kala marayso. Dhankaa markii loo leexo dhulka Mukalla ilaa iyo Sukhatra gey, Sukhatrana waxay saarantaha ogaa Puntland. Dad Dani lacag badan oo ku qaatay ama dagaalka hadda la wada wuxuu yahay Caluula iyo Sukhatra badda waxay isku saaran yihiin 10 mayl, adii wax ku dhow 25 kilomitr ay xuduud badeed yihiin. Marka Caluula iyo Sukhatra waa isku xiran. Imaaraadka maalintii Yemen la baabi'iyey, automatica Sukhatra jasiiradaas oo dhaclay oo ay yaalaan geedo aan adduunka laga helin, dahab adduunka laga helin, sida Suudaan hadda dahabkaaga dhacayo, sida hadda loo soo socdo. Marka dagaalka waa dagaal istaraatiijiyeed. 20-kan sano ee 24-kan kun ee OAU-da ay Afrikaantan joogaan waa bug, waa in Soomaaliya lagu maaweeliyo, amnigiina laga shaqaynaa, kanaa laga shaqaynaa, iyadoo kor ay ka fiirsanayso Maraykanka, Britain iyo dowladaha Yurub, reer galbeedka oo dhan, si keegan loo qaybsado. Masaraa hadda la keenay, Ethiopia lagula dagaala, waa bug. Masar mishinay wadaa, mishinkeeda oo ah haddii Masar jaaxaniyaha la qabsaday, waa la cuna qabatay, Ethiopia waa loo fasaxay, wax walbaa loo sameeyey. Biyo xireenka indhaheeda shanta Masar waxaa horyaala heshiiskii Entebbe Uganda lagu soo galay, todoba wadan oo ku dhaca biyaha, shan wadan oo Afrikaana Ethiopia u saxeexeen, Masar iyo Suudaan iyo Suudaan oo laba ah. Masar ja heshiiskaas waa laga haya, waa sheekada Xasan oo kale, heshiiska badda waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa. Ethiopian kama saari karna waqtil xaadirka safaaradda dhexdeeda, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya dhexdeeda. Markaan dhisano Villa Soomaaliyada cusub, waa hadal ciyaal ciyaal faqi lalabadiisa shalay waa maqlaysa. Markaan dhisno villa, iminka kuma dhici karno, waayo safaaradeenna waxay ku taallaa meesha muhiim ay ku taalla safaaradda Soomaaliya Ethiopia waa aragtee, meesha muhiim ay ku taalla waa ante ma madaxtooyada Ethiopia ku dhex taalla, sida safaaradda Soomaaliya ugu dhex taalla madaxtooyada, safaaradda Ethiopia ugu dhex taalla madaxtooyada. Markaan dhisno madaxtooyada cusub, markaas aan tala fiirinaynaa. Maaha keligeed ya, safaaradaha dhan waxaan ku amraynaa inay dhistaan. Sababtii Farmaajo shalay ku diideen inuu safaarada dhan yidhaaha magaalada soo dega, Farmaajo ma laheen oo shalay safaaradaha dhan ha soo degaan. Hay-adaha hawada waa tuu soo celin, wuxuu yidhi hay-adaha UN oo dhan Soomaaliya waddanka ha dhex degaan. Taasaa nabad imaan lahayd, maaha inay xalana isku soo kuusaan. Safaarad kasta hadday buildingeeda dhisan lahayd, waxaa imaan lahayd wax ilaalo ah, Al-Shabaabna mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka Shabaabka waa xaalad abuuran ee loo abuurtay in waddanka khalkhal ma maqashay codkooda laa Shabaab walaa Qaacida walaa Daacish, ayagoo maalin ka hadlaya maqashay Gaza oo dhahay Israa'iil aan la dagaalayno.
Maya Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada isaga iyo Robow iyo team sida u qorshaysan waxay u dhuumanayaan ee Shabaabka meelaha ay joogaan, sida Bu'aale ama Ceelbuur baa loo badinayaa. Ciidamadii reer galbeedka badda iyo beriga stanbaya la geliyay Xalane, diyaaradaha caalamigana xataa waa loo digay. Maxaa laga baqayaa?
Diyaaradaha caalamiga in loo digay waxaa ku cadaynaysa tii Kenya bilowdayba.
Waay, maxaa laga baqayaa marka shirkaasi? Xasan muxuu Shabaab ugu dhuumanaya? Ma afgembigii Afghanistan oo kale option inay qaataan? Macnihii geeskan Afrika ma wuxuu noqon doonaa meel la isku herdiyo, horseedka dagaalka saddexaad ee adduunka, meel macnihii dagaalka saddexaad adduunka horseeda? Sidee buu macnihii geopolitic ahaan iyo juqraafi ahaan macnihii geeskan Afrika siduu noqonaya? Ma Bariga Dhexe cusubuu noqon doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Si fiican ii dhegeyso horta.
Haye.
Xalay Yaxya Sinwaar mala dilay?
Ha, hogaamiye Xamaas.
Yaxya Sinwaar waa la dilay, sooma? Ninkii halyeega ahaa, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Lahjada Israa'iil iyo Maraykanka hadda waa isbedeshay. Waxay leeyihiin wixii obstacle waxaa la yidhahaa wixii hortaagnaa in la gaaro wadahadal heshiis lagu dhameeyo, in la soo furto dadka laga hasta Israa'iil, oo Israa'iilna xoogaa Gaza ka soo dhaqaaqdo, dabadeedna Lubnaan la shibiyo. Macnaha Arrintan Israa'iil waa fogaatay, dhibaataday keentay, waxyaalo badanaa Israa'iil ku dhacay. Marka iyadoo taas laga soo farabixin, Geeska Africa alertay ku jirtaa. Yacni mar walba waxa u daaran casaan, mar walba waa laga yaabaa in laisku dhaco, lanna meeshan waxaa yaalla nin la yidhaaho Shiinaha Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Maraykanka Jabuuti jooga, nin la yidhaaho Faransiisko Jabuuti jooga. Adii Jabuuti wuxuu isugu geeyey meeshoo dhan, wuxuu isugu geeyey wixii quwada ahaa, meel lagu kala nafsaa la rabaa. Marka hadda Imaaraadka jaa waa usii gogol xaartay. Haddaad maqasho Imaaraadka wax iibsaday, Maraykanka loo sii iibiyey iyo Israa'iil. Markii labadaas ay meesha haystaanna, dowladaha reer galbeedka waa tabac, Yurubtan dhan waa tabac, waa addoommo u shaqeeya Maraykanka. Waxaa addoon kasii dhigay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka, hoostou sii geliyey. Marka Maraykanka iyo meeshuu qabsado, macnaha nimankan reer galbeedka waxay noqonayaan dad Maraykanka ka hoos shaqeeya. Maraykanka marka meesha asaa calaamaystay, Geeska Africa waa xirtay. Digniintan ay soo direen dowladaha reer galbeedka ama maraakiibta meesha la keenay ee hadda laisku herdin doono, waxay noqonaysaa Shiineyskii hadda Mombasa uu socdaa inuu ka nafiso rabaa xoogaa, inay kala fogaadaan Shiineyska iyo Maraykanka. Isma taabanayaan, laakiin waa isjaasuusayaan. Laakiin sideedaba dagaalka Africa wuxuu ka bilaabanayaa meesha la yidhaaho Camp Guardafui ama saddex geeskan Ethiopia, Cadan iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Cadan ee Babal Mandabka. Babal Mandabkana waxaa fursad uu siinooya ee u shaqaynooya nimankan muxuu ahaa reer galbeedka, nimanka la yidhaha Xuutiyiinta. Xuutiyiinta marna waa soo gadoomi karaan ayaga hadday ka taalmaan, sida hadda Shabaab uu leeyahay Xasan garabkayga ayaan u tagaa, garabkaydiidana dagaalan gelina. Macnaha Xasan waa jidka keliya hadda uu furan inuu isqarxiyo. Xasan waa ku fashilmay doorasho, Xasan waa ku fashilmay dhaqaalo, Xasan waa ku fashilmay xukuumad, Xasan waa ku fashilmay dowlad isku hayn, Xasan waa ku fashilmay wadatashi, wadahadal qaran. Xasan meel alla meesha u taabto oo isugu fashilmay male, ama ulakac haaga noqoto, ama talaxuma ha ka noqoto, ama xukun jeclays ha ka noqoto, ama ha ka noqoto meeshaan yaa laiga dambaynin oo uu ka dhigtay muxuu ahaa mabdiciisa noqday asaga iyo wixii reerkiisa ahba. Marka Xasan wuxuu joogaa hadda stepkii u dambeeyey, xaala intixaariya la dhaha, waxa waaye suicide bomb, suicide bombo isku xiray Xasan, isqarxin bambo isqarxina. Wixii Al-Shabaab lagu sheegi jiro waa ilmaha suicide bombo isku xiri asqari. Xasan hadda asaasuunku isqarxinta uu xiran yahay. Xasan laba shay le waaye: in laga takhaluso oo la dilo, la qabsado, ama Xasan inuu wadanka Mahadkarate iyo raggaa sheegaysin hadda meesha isugu tagaan goboladan dhexe ama meelahan u dhow ay joogaan, Ceelbuur iyo dhulkan ay ku nool yihiin ee mursadaha ku badan yahay iyo Afrika isku haystaan, meesha inay Xasan ku jiraan. Xasan ogow, shalay meesha u dambaysa u safray intee yaad Xasan?
Eritrea.
Eritrea helicopter oo kaga duulay, asaga iyo Siisii xaggaa la geeyey. Benjamin Netanyahu ay qaabileen, waxay ku qaabileen Khaliij Alcaqaba meel la yidhaaho Urdun Israa'iil dhexdooda. Isla markii Siisi wuxuu casilay Cabaas Kamil oo ahaa taliyaha mukhaabaraadka. Taliyaha mukhaabaraadka ee Eritrea yimid ee Asiyaasi Afoorka la shiray sirow qarxinay. Siisi markii waa casilay, nin oo naagta qabo, nin ooriya wadaag yihiin ugu dhiibi xilkaas Sisi. Cabaas Kamil waa xunye markiiba. Cabaas Kamil laba shay uu ka hadlay oo yidhi arrintan ka fiirso oo meesha heshiiskan aad la gashay Eritrea iyo dagaalkan aad wado oo Geeska Africa wax maslaxad ma noogu jirta annaga, ilaa annaga hadda teenana haysata, hanugu furin jabhad kale gudahay ka qarxan rabta. Hadda haddii dagaalkan uu joogsan waayo Masar gudahay ka qarxanaysaa. Marka meeshii laisugu biishoonaya hadda maraakiibtaan badana la keeni, Xuutigan labadan khajaar oo meelaha ku tuurtuuray ilaa Tel Aviv oo ku tuuray ilaa meelahan uu gaarsiiyey ee loo fasaxay, iyo maraakiibtan hadda meesha lagu heeraray, macnaha adiga intaa isku dhegan tihiin bacan mamnuucne iyo Hebelaan yeelna iyo hebelaan xeel u dhiibo iyo bacdan madaxweynaha uu xiray iyo gabarta madaxweynaha la aroosay iyo sheekooyin aan loo joogin intaa ku jirtid, adiga dhanaa lagu heeraaraa, waa lagu cunaa, maskiin tuugsanaya noqonaysa, isticmaar weji kale ah ku imaanaya. Soomaalina ma jirayso. Gobolladana waxa waaye nin kasto waxay geysanayaan sida hadda Israa'iil ay madaxweyne carab kasta iyada u geysato, gobol kasta nin u geysanaysaa. Marka istiraatiijiyada waa kaa dhuntay, siyaasad waa kaa dhuntay, tol isuma haysataan, qabyaaladii xataa meel xunay marti, waa lagu kala tagay, jifo jifaan isku haysanaa. Heer waxaan joognaa annaga aan isku waa de dirije kumanda la dhahaa. Haddii dad in loo talay rabo waa la kala qaybiyaa, kala qaybi oo xukuna la yidhaha, divide commando dhaha Talyaaniga. Marka waa noola divide kariyey, waa noola kala jarjaray, waa nala talina. Marka waa isku talin wayne.
Waay.
Waa nala talina.
Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ciidamada la laayay waa la qariyey, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo rag ayaa gobollada dhexe kusii baxay. Waxay u baxeen lama yaqaan.